Kalena waa idin sheegaya maanta dadka Soomaaliyeed oo usoo bandhigaya arrintaasna Xasan waa la daba socdaa, beesha caalamkaa daba socota. Xasan dhulka uu gadanayo oo uu leeyahay muxuu ahaa oo dadka ka saarayo oo iibsanayo, sida masaajidka Isbahaysiga, sida Xamarweyne, meelihii burburayey, dhulka hooyooyinka, waxyaabaha dhulka argagixisa maalgashanaysa. Bal hadalkaas Soomaaliya ogaada, niman argagixisaa baa lacag siiyey, lacagtii waxaa laga baqayaa bangiyada adduunka hadday dhigaan in laga muxuu ahaa laga xiro oo lagu soo muxuu ahaa cunaqabatay oo laga xayirto. Soomaaliya maalgashanayaan. Xasanna wakiil ogaya. Waxaa la leeyahay Xasan baa xagga iibinaya lacagta saa qaadaya, ma aha. Argagixisa ayaa fangaraysanaysa oo ukunteeda dhiganaysa. Ismaaciil Cumar Geelana bangiyada loo soo mariyo ayuu ka mid yahay, oo lacagtaa lasoo mariyo bay ka mid yahay. Waana la daba socdaa, beesha caalamka oo u seeta dheeraysa way og tahay waxaan wax gadanayo, lacagtan ciidda dadka lagu kala laalushayo, dhulka lagu gadanayo. Xasan dowlado ma caawiyaan, argixisada caawisa. Muxuu ahaa formationkeedina waanu haynaa. Xataa maxay ahayd tahay dowladaha argixisada, xataa Xuutiyiintu waa ka mid kuwa meelaha wax dhiganaya oo kunta dhiganaya. Marka lacagtii weeye waxaan dhulkan aynu la yaabnay oo afka dadku ay afka gacanta ku wada hayaan, argagixisaa maalgashanaysa. Waxaa soo hartay heshiis
Aad iyo aad.
galayso heshiisyadan.
Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa codka ayaa kaaga go'aaya. Internetka haddaad u dhowaatid waadna caawin lahayd si codkaaga si nadiifa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha uu gaadho. Ku soco.
Hadda seegay, macalin?
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxa weeye heshiiskana uu gelayo oo Addis Ababa uu gelayo oo maxay ahayd tahay uu Kambaala ku kala fidinayo oo Masar tegayo, ma wax dadka Soomaaliyeed dan u ah mise waa wax Xasan dantiisa? Wax dan Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya male. Waxa weeyaan ninkan isagaa bariiskiisa raadsanaya. Maxay ahayd tahay argixisa hadday tahay, hadday yidhaahdaan muxuu ahaa waxbaan haynaa iigu rida weeye. Kuwo kale hadday yidhahdaan iigu rida weeye. Kuwo kale hadday yidhahdaan. Marka arrintan ma beenaysanayo, waxaana beenaysanayn isagu wuu odhanayaa ii qabto oo maxay ahayd toy wadamo meel ii qabto wuu odhanaya. Laakiin Etoobiya xiriir wanaagsan bay la leedahay, hadday tahay mainland iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahay. Meelaha hadda farta aad ku fiiqtay, macallin, waad noo sheegtay, waad noo soo bandhigtay. Mana beenaysanayo inuu odhanayo, sababto actionkiisa iyo qaabku u dhaqmayo baan dareemaynaa. Marka laakiin safaaraddeedu Etoobiya safaaraddeedu waxay ka furan tahay Garaway ka furan tahay, fiisada bixisaa, xiriir wanaagsan baa u sheega, safaarad weyn baa uga furan oo muxuu ahaa fiisada iyo laga baxsho, muxuu ahaa xiriir wanaagsan bay leedahay. Mainland sidoo kale xiriir wanaagsan bay leedahay, Baydhabay joogaan, ciidamaha ka jooga, xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Maxay ahayd toy Jubbaland xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Muxuu ahaa dadkayna saa iskugu filan oo isdhex galeen oo wada shaqayn ka dhaxayso. Asagoo bibiibayo shalay u hanjabayay oo muxuu ahaa wasiiradiisii hadlayeen, intay qaataan intay waxooda iska daadiyaan, Xasanoo adaan kuu shaqaynaynaa oran mayaan, muxuu ahaa oran mayaan. Marka Xasan siyaasadiisu ma bisla. Waxa weeyaan wixiina wuu isu soo maray. Hadda tan meelaha isu maro, meesha kaloo hadda usii socdo Masar uu u socdo, waxa weeyaan qolo walba dan saan ma noo yeelaysaa, qolo walba waa idin yeelayaa buu leeyahay. Wixii baan isfashilinaya isagoo 19 dhiil soo galay oo iska soo horjeeda ayuu Xamar ku soo noqonaya, oo wixiina hadhow folkaanay ku noqonayaan. Kelmadaana iga qoro, Xasan waa la daba socdaa. Muxuu ahaa beesha caalamka waa daba socotaa. Xamar waxa maalgashanaya waa argagixisa, international terrorist wey. Kelmadda aniga maanta iyago muxuu ahaa waxa haray odaygan xunkaa ee Cali Xoosh ee muxuu ahaa annaga magaca nala sheeganaya, weliba reer Garawaad nala sheeganaya, weliba Ciise Maxamuud nala sheeganaya. Waxa weeye horta qofku markuu uu yahay jaahil, saasaa kale hadalka loogu dhiibay. Waa jaahil, hadal baa loo dhiibay, laakiin hadalka wuu u dhimanaya, sababtoo hadalku ku hadlayo waa hadal terrorista weeye, waana u dhimanaya. Maxay ahayd waa cawska jilaal garow uu kusoo noqonayaa. Muxuu ahaa waajibaadkiisuna waxa weeyaan tiirka in la geeyo weye, sababta wiilasha ku dhimanaya buuraha markuu yidhaahdo muxuu ahaa dangaaraa laga leeyahay hal qof iyo wiilasha kuwaankuka waa hal kuwaankuka ayaa priority leh. Waxa weeyaan waajibaadkiisu wey waxa weeyaan in tiirka la geeyo wey.
Way Cabdisalaam, madaxweynaha Soomaaliya hubka dhigis inuu ku samayn karo ma arkaysa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan ma awoodi karaabay kula tahay hadda?
Wallaahi hadda awood ma laha, ciidamadii waa tu baabashay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood hadda inagu horta muxuu Xamar ma joogno oo aqoon fiican uma lihi, laakiin anugu haddaan ciidamahan iyo khibradeyda aan kaashado, Xasan awoodow hadda qolo isu taaga ma haysto. Ciidamadii wuu baabaashay, ciidamo u
Waay, laakiin laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigan oo kale dadku way mucaaradayeen Farmaajo.
dhimay moral hayana ma haysto, laakiin xoogaa
Maxaa u diidaya marka haddii mucaaradkii hadda ay awoodi kari waayeen in xataa hadalka ay ku mucaaradaan, banaanbaxyo ay dhigaan, maxaa u diidaya marka Xasan inuu guryaha ugu dhaco uu hub ka dhigo?
Dadkan waa dad qabyaalad doonto, wadaniyad maaha dadkan, wadani maaha. Wadaniyad waxa kala wey qabyaaladda. Marka Farmaajo qabyaalad bay hadal cad bay banaanka la istaag. Naagaha waxay lahayn 500 oo ciidana haysta, qaar baanaa ka soo baxa salaad iyo kuwo muxuu ahaa waxay lahaayeen geela wax quranayeen 91-dii. Marka aaway nimankii shalay tala maanta waxba may hayaan. Mahadkii shalay 91-dii ku qorayay maanta aaway dadkan? Marka dad vision dheer, aragti dheer lahmahayn, waxay hayeen dad iska USC oo marka horeba isbaarastayaala. Marka wuxuu haddaysan marka horeba aysan ahayn dad nationalist ah, haddaysan ahayn ay yihiin iska dad laablakaca, meel ma gaaran. Haddana wax walboo lagu samaynayo qabyaal ahaan ayay ugu sameeyaan. Laakiin ninkii maskoriyadaa la yidhi ama boqorogo ama boqorogo muxuu ahaa ninkii maskarsadow ama dil ama boqorogoodaa la yidhi. Waxaa hoos ku haysataa waa waxaa biri idinka dib idinkugu soo noqonaya. Xaqiiqada iyo runta markii laga hadlayo, Xasan cid kaloo dhibaato ku haya male magaalada Muqdisho weeye dadka degan waa dadku dhibaatada ku hayo oo barakicinayo oo muxuu ahaa maxay ahayd toy xukunkiisu meel kale u gaarsiisanaya male. Marka ama hoosta ku haysta ama sidaas u qaylqayliyo, maalin walba buush baa laga jabshay iyo kanaa laygu sameeyey iyo dhul baa layga raray iyo maalin walba le. Bedel ahaan oo kale hadda wasaaradda arrimaha gudaha maalin xasa dad baa laga jafay. Haddii laga jafay de cid degta male, sidii bay u haawanaysaa, lama dhisi, waxba laguma qabo. Maxaa dubdamiskii dadkii waa laga jafay, waxba laguma qabo. Meelihii laga jafay oo dhan cid wax loogu qabtay male. Marka baahi dowladdii taagan tahay oo iyadii wax ku qabsanaysa haddaysan haysan, maxaa dadka looga jafayaa inta ma la helayo muxuu ahaa dowlad dhista oo wixii isku daba dhexda oo muxuu ahaa dantii lalahaa iyo shaqooyinka loogu talagalay laga fulin lahaa? Midda kale, dowladaha kale hadday timaado oo dowladdan bedesha, ma irkay ku shaqaynaysaa dhulkii dowladoo dhan haddii terrorist laga iibshay oo argagixiso laga iibshay, hadda ma cirkaa lagu shaqaynaya? Marka waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan dadku inay waxaa hadda fiiri, laba maamul baa hadda kaag dhow oo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug maamulaan nahay bay yidhaah. Waxsan muxuu ahaa mucaarad iyo muxafid iyadoo hadlaya lama arag, waxaas way iskala aaminsan yihiin, shib weeyaan. Marka waxa weeyaan maamul haddaad tahay, wixii dadkaaga dan waana waa inaad ka hadashaa, wixii xadgudubana waa inaad ka waxba kama hadlaan, wax walba waa la aaminsan yihiin. Maxaa keenaya? Qabyaalad baa lagu shaqaa. Dowlad hawiye, Xasan waa nin hawiya, muxuu ahaa Daarood baa imaanaya, Digil iyo Mirifle lagu soo noqonaya, dawadaag baa imaanaysa, dad baa wax noo sababtoo ah meeshaa ra'iisul wasaare waxaa iska haysta for example sanada aan ka duwanayn muxuu ahaa Dhagax Tuur oo kale sanadkii aan ka duwanayn, waxaa la haystaa Calixoosh oo kale iska sanada, waxaa la haystaa baarlamaano iska wada sanadiya. Marka wax lala leeyahay baa imaanaya, waxaa laga hadlaya wax lala leeyahay, waxaa la rabaa waxaan keliya iyagu iska maamulanayaan inay rabaan. Marka laakiin maxaa nin wiil baa waxaa la yidhi wax lagu maamaaha maaha gusha ka jiiday. Marka wuxuu yidhi ama jid ama jid hooyadaa ku dheeranay, laakiin may ogaa dhulkoodii inay tahay meeshay deganayeen meesha bahagabeenka noqonaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu Su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko.